Bulsho, kusoo dhowaada Galool Media. Waxaad ka helaysaan warar, sheekooyin iyo warbixino ku saabsan arrimaha bulshada. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad like-ta iyo follow-ga noo siisaan, kuna soo dhowaada Galool.
Waxaan aad iyo aad usu dhaweynayaa furitaanka Galool Media oo ay asaastay gabar ka mid ah gabdhaha warbaahinta Puntland, weliba gabdhaha ugu firfircoon, ugu xirfadda wanaagsan, ugu tayada badan baan dhihi karaa, Sawda Bella. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa inay noqoto warbaahin waaqiciga la jaan qaadi doonta. Sidoo kalena wareysyadii iyo barnaamijyadii Sawda qaban jirtay warbaahinta ay kusoo bandhigi jirtay markii warbaahinta gaarka ay ka shaqaynaysay, waxaan rajaynaynaa inay xarunta warbaahineed ay asaastay ay kusoo bandhigi doonto iyo kuwo ka taya sarreeya oo waaqica bulshada iyo nolosha bulshada ka hadlaya. Sawda iyo tiimkeeda wuu hambalyaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waana taageeraynaa insha Allah waxaan awoodno.
Waxaa furtay xaruntan warbaahinta ee Galool Media gabdho saxafiyiin rugcaddaa, islamarkaasna ka soo shaqeeya saxaafadda qaybaheeda kala duwan oo annaguna aad noogu weyn. Waxaan leeyahay hablahaas ha la taageero. Dee ma oranayo like iyo share iyo comment ha la siiye, ha lagu yaacayaan oran karaa, ha la soo dhoweeyo. Kashiin ahaan anoo ka mid ah odayaasha saxaafadda xilligan kasii bixi doona ama odayaasha waaweyn hadda ku jira xilligan, ma garanay cid iga weyn, waxaan leeyahay dhankayga hambalyo.
Ku soo dhowaada Galool Media. Waxaad ka daawan kartaa wax walba oo dunida ka dhaca, hadday noqon lahayd barnaamijyo xiiso badan, waraysiyo xiiso badan oo aad daawan doontaan. Anigaa daawada, idinkuna ila daawada Galool Media. Sidoo kale Galool Media waxaad ka daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo guud ahaan caalamka wixii ka dhaca. Waxaad sidoo kale Galool Media ay kaga duwan tahay warbaahinta kale, waxaa kasoo dhex muuqan doona gabdho dhiiran. Anigaa daawada, idinkuna ila daawada. Soo baxa, Galool aadne.
Xarun warbaahineed oo ay leeyihiin gabdho dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo alifay xarun warbaahineed oo gabdho ku midaysan yihiin markii ugu horreysay inay noqoto. Waxaan leenahay xaruntan waa xaruntiina bulsho weynta Soomaaliyeed iyo gaar ahaana Puntland. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Galool Media.
Waxa aan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Galool Media oo ay furteen hablo da'yara. Waa ugu hambalyaynayaa. Waxa aan leeyahay horay u socda, waxaa idin rajaynayaa guul iyo baraare. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha iyo inta kale ee jecel ee xiiseynaya wararka barnaamijyada inay kusoo dhowaadaan Galool Media.
Waxaan soo dhaweynayaa warbaahinta Galool Media oo ay aasaaseen wariyayaal ka howlgala Puntland. Waxaan rajaynayaa Galool Media inay noqoto meel laga heli doono warar xaqiiqo ah, warar sugan, warar dheelitiran. Waxaana dhalinyarta meesha hirgelisay aan marka hore u dirayaa hambalyo, waxaana u rajaynayaa in shaqadoodu ay noqoto shaqo wanaagsan. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, guul wacan baa idin rajaynayaa.
Ku soo dhowow Galool Media oo warbaahin ay ku midaysan yihiin gabdho warbaahina oo ka shaqaynayay muddo warbaahinta Puntland, waxaana laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaan ka dhex hadlayaa Galool Media oo ah warbaahin cusub oo ku cusub deegaanada Puntland oo laga hirgelinayo magaalada Garowe. Waxaan u joognaa daafurkeedii. Waxaan leenahay warbaahintu waa furaha iyo horumarka dowladda ay ku dhaqaaqdo. Haddaanay warbaahini jirin, dowladnimo dhaqaaqi karto. Waxaan leenahay Galool Media ha lala shaqeeyo, ha lagu xirnaado, ha la follow gareeyo, ishana ha lagu hayo baan leenahay.